Dhalinyaroy, horta ninka ragga ahi wuu kufaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaad kufto inaad kacdo. Dhalinyaro, horta annaga waan kufnay, kicitaankiina wuu nagu adag yahay. Isbuucan saddex dhacdo oo xanuun badan ayaa run ahaantii madaxda Soomaaliya inoo geysteen, laba ka mide. Tan koowaad waxa weeye mujrimkii weynaay, keligitaliskii Abiy Axmed ahay, oon aaminsanayn ama aan aqoonsanayn jiritaanka dhuleed iyo dadeed ee ummadda Soomaaliyeed, in Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay noo sheegi jiray Abiya iyo Itoobiya iyo waxay wataan iyo Shabaab inay isku wada mid yihiinna lala dagaalo, inuu magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyo. Horta jabkii ugu weynaayay Xasan Sheekhaa nagu dhuftay. Wiil dhallinyaraho wadaniya oo ubxi waddanka ahne, Abiy Axmed oo daawana ah madaxa laga togtaas dhiiggiisii badda ku yaacay. Tan labaad waxa weeye nin la yidhahdo Lafta Gareen, ceeb alle ku dhig. Lafta Gareen maanta magaaladii 4ta mitiroo lagu waardiyeynayay ayaa ciidamadii Itoobiya waxay ku dhinteen dabaaldeg, dabaaldeg aad weyne badan ay ku dhinteen, ayagoo soo dhiganaya, soo na tusayo awoodda iyo ciidanka ay haystaan, na tusayo in dalka ayaga naga haystaan. Tan saddexaad waxa weeye taliyaha ciidamada Itoobiya ugu sarreeyo ayaa wuxuu page-kiisa Twitter kusoo qoray asagoo u hambalyeynaya shacabka Itoobiya. Wuxuu yidhi: "Shacabka Etoobiyow, hambalyo, mar dhow Geeska Afrika bad ayaan ku yeelan doonaa, bad ayaan ku yeelan doonaa, awoodaynana caalamka ayaa arki doona," ayuu yidhi. Nimaan tali jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Dalka Farmaajo u baahan yahay, saaxib.